Wararkii ugu dambeeyay ciidamada SSC Khaatumo oo duleedka Qorilugud ku qabtay sirdoonkii ugu halista badnaa ee maamulka Somaliland, maxaabiista mid ka mid ah sirdoonka ciidamada Somaliland oo gacanta lagu dhigay iyo qorshe culus oo ay ka fulinayeen duleedka deegaanka Megagle. Ciidamada SSC Khaatumo howlgalladii ugu cuslaa ka wada deegaano badan iyo maxaabiistan oo gacanta lagu dhigay maalmo gudaheeda, maxaabiistii ugu badnaa oo gacanta lagu dhigayo kadib howlgallo culus oo ka socda deegaano badana. Sirdoonka ciidamada Somaliland ee gacanta lagu dhigay oo sheegay inay hogaaminayeen qorshe duulaan uu fulinayo Muuse Biixi iyo siro badan oo bannaanka ay keeneen. Mid ka mid a basaasiinta lagu qabtay saldhigga duleedka Megagle oo afka furtay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Khaatumo oo tababar usoo xiray saraakiishii ugu badnaa iyo ciidamada noocyadooda kala duwan sida booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha su-aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jidaha duleedka deegaanka Qorilugud ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo oo habeennimadii xale ahaa howlgallo culus ka wada duleedka deegaanka Qorilugud iyo inta u dhexeysa deegaanka lagu magacaabo Meygaagle inay gacanta ku dhigeen rag ka mid ahaa sirdoonkii ciidamada maamulka Somaliland oo xilligaasi halkaasi ka basaasayay fariisimo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ay ka wadeen. Howlgallada culus ee ciidamada maamulka Khaatumo oo isku fidinaya deegaano badan oo ka mid ah duleedka deegaanka Qorilugud ayaa gacanta lagu dhigay basaasiintan ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo hogaaminaya qorshe culus iyo damaca madaxweynaha maamulka Muuse Biixi ee xilligan qorsheynaya inuu ku dhawaaqo duulaan uu xilligan qorsheynayo. Maxaabiistan qaar ka mid ah sirdoonka ciidamada Somaliland ee gacanta lagu dhigay ayaa soo bandhigay qorshaha halkaasi ay ka fulinayeen, waxaana ciidamada maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen qaar ka mid a mid ka mid a saraakiishii sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland oo hogaaminaya howlgalladan basaasnimo ee duleedka deegaanka Megagle ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaana sargaalkan ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland durbaba la aqoonsaday, isagoo si gaara u qirtay in halkaasi uu qorshe culus ka fulinayay. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey howlgallo culus lagu baacsaday shabakad kale oo ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland oo aaga kala duwan iyo saldhigyo kale isku dayay inay halkaasi ka geystaan qorshe culus iyo sidoo kale basaasida fariisimaha muhiimka ee ciidamada maamulka Khaatumo xilligaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaana howlgallo culus ku baacsaday, iyagoo sidoo kale gacanta lagu dhigay saraakiisha ku sugan aagagaasi oo la xiriirna ayaana sheegay in ilaa iyo 9 ay ka koobnaayeen shabakadan ka mid ahaa basaasiinta sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland oo xilligaasi halkaasi ka waday qorshe culus oo ay doonayeen inay halkaasi ka fuliyaan. Ciidamada SSC Khaatumo oo ballaariyay howlgallada ay ka wadaan deegaano badan, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, ayaa maalmo kooban gudaheeda gacanta ku dhigaya raggii ugu badnaa ee ka mid ahaa sirdoonka maamulka Somaliland ee halkaasi ka wada qorshe culus oo basaasida, iyadoo maalmo gudaheeda lasoo bandhigay rag badan oo ka mid ahaa maxaabiista gacanta lagu dhigay ee ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland. Raggan ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland ee gacanta lagu dhigay ayaa qirtay inay hogaaminayeen qorshe duulaan oo Muuse Biixi qorsheynayo, iyadoo mid ka mid ah saraakiisha ka mid ahaa sirdoonka maamulka Somaliland sidoo kalena hogaaminayay shabakadan basaasiinta ah ee ka howlgelaya inta u dhexeysa Qorilugud iyo sidoo kale Megagle ayaa qirtay in halkaasi ay u yimaadeen fulinta qorshe culus oo xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Nuux Taani oo ku aadan damaca duulaanka xilligan ay qorsheynayaan iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaano kala duwan. Waxaana si cad uu sheegay in xilligan ay halkaasi ka wadeen fulinta qorshe culus oo xilligan ay halkaasi u yimaadeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in inta badan shabakadii halkaasi ku sugnayd loo adeegsaday ilaa iyo 9 aag oo ka mid ahaa markaasi.
Fariisimaha kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorilugud iyo Meegagle inta u dhexeysa, waxaana taasi ay sahashay in si fudud gacanta loogu dhigo isaga oo xilligaasi si gaara u bartilmaameedsaday mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa ee duleedka deegaanka Meegagle ee ciidamada maamulka Khaatumo. Howlgallo culus oo halkaasi ka dhacana durbaba gacanta lagu dhigay, halka shabakadii kale ee ku sugnaa deegaanada kala duwan ee loo adeegsanayay saldhigyada kala duwan in iyana halkaasi ay ciidamada maamulka Khaatumo ku baacsadeen, iyagoo ugu dambeyn halkaasi isaga baxsaday. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in gacanta lagu dhigay iyadoo shabakadan xoogooda intii ugu badnaa ee halkaasi isaga carareen kadib markii la ogaaday damacooda ku aadan qorshaha ay halkaasi u yimaadeen iyo howlgallada kala joogsiga lahayn ee ciidamada maamulka Khaatumo ee si gaar uga soconaya deegaano badan oo xilligan ka mid ah duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaano kala duwana. Sidoo kale saraakiisha maamulka Khaatumo ayaa sheegay in toddobaadkii hore rag ka mid ah sirdoonka maamulka Somaliland oo gacanta lagu dhigay ay bixiyeen xogo culus oo ku aadan damaca maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka uu kusoo daabulay deegaano kala duwana iyo dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee halkaasi ay ka wadaan, iyadoo saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ay si gaara u sheegeen inay la socdaan tallaabo walba iyo dhaqaaqyada sirdoonka iyo basaasiinta maamulka Muuse Biixi iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi uu kusoo daabulayo, taasi oo xilligan muujinaysa in gebi ahaanba lasoo afjaraya tallaabo walba oo maamulka Muuse Biixi maleeshiyaadka kala duwan ee halkaasi ku suganaa ay u qaadaan deegaanada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Maalmo gudahooda waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo afar ka mid ahaa basaasiinta sirdoonkii maamulka Muuse Biixi. Saddex ka mid ah ayaa si gaara loogu qabtay duleedka deegaanada Qorilugud iyo Meegagle, halka sidoo kale mid ka mid ah lagu qabtay dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna, halkaasi oo si weyn u qorsheynayeen inay ka fuliyaan tallaabooyin iyo qorshe culus oo dhanka iyo maamulka Muuse Biixi uu u soo adeegsanayay basaasiinta ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi. Waxaana gebi ahaanba xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay qaadayaan howlgallo culus oo aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya deegaano badan, taasi oo si gaara xilligan gacanta loogu dhigayo raggan ka mid ahaa sirdoonka iyo basaasiintii ciidamada maamulka Muuse Biixi ee qorsheynayay si gaar ah inay weeraro uga fuliyaan dhanka iyo duleedka deegaanka Qorilugud iyo Meegagle inta u dhexeysa, halkaasi oo ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Khaatumo ay xilligan ku sugan yihiin. Tallaabooyinkan iyo howlgallada culus ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaa lasii laba jibaaray kadib markii halkaasi ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada gaarka ah howlgallada iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka maamulkaasi ay gaareen, sidoo kalena uu horay u gaaray halkaasi taliyaha lagu magacaabo Taliya Cabdimadoobe, kaasi oo si weyn xilligan u qaadaya tallaabooyin badan iyo qorshe culus oo looga hortegayay damaca maamulka Muuse Biixi. Taliya Cabdimadoobe oo si gaara u hogaamiya ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada gaarka ah howlgallada iyo sidoo kale ciidamada ka hortagga ee basaasiinta ama howlaha sirdoonka ayaa si gaara xilligan u qaaday ciidamadiisa ka hortagga maleeshiyaadkan iyo shabakadan ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi ee si gaara howlgallada xilligan uga waday deegaano badan oo ka mid ah xilligan oo gacanta lagu dhigay. Ragga gacanta lagu dhigay ayaa ilaa iyo shan gaaraya, iyadoo la sheegay in saddex ka mid ah markaasi toddobaadkii ugu dambeeyey lagu qabtay duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale in saddex lagu qabtay markaasi inta u dhexeysa duleedka deegaanka Qorilugud iyo inta u dhexeysa Meegagle. Maxaabiistan ka mid ahaa basaasiinta ciidamada maamulka Muuse Biixi ayaa sidoo kale bixiyey xogo culus oo ku aadan dhanka iyo sirdoonka, balse saraakiisha aan la xiriirnay ee maamulka Khaatumo ayaa ka gaabsaday in xogaha muhiimka oo ay bixiyeen ay la wadaagaan warbaahinta, iyagoo sheegay in xogahaasi ay yihiin kuwa u gaara ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada adag ka wada deegaano badan. Sidoo kale ciidamada ayaa si gaara u qaaday tallaabooyin badan oo ku aadanaa xogihii laga helay sirdoonkii gacanta lagu dhigay ee ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi oo gebi ahaanba xilligana qaarkood ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Raggan ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland ee si gaara u basaasayay saldhigyada kala duwan ayaa xilligan loo gudbiyey xabsiyada kala duwan ee maamulka Khaatumo, iyadoo sidoo kale halkaasi ay uga bilaabanayaan baaritaano culus oo ku aadan.
Qorshaha iyo howlgalladii ay xilligaasi ka fulinayeen ee gacanta lagu dhigay iyo howlgalladii cuslaa ee lagu qabtay kahor intii aysan fulin damacii iyo howlgalladii ay halkaasi u yimaadeen.